Anuu xildhibaankayga uma walwalayo, codkiisu bannaankaasu yaalla, bannaankaasaan dhigay, hore u dhigay, koobtiisii baan hayaa. Waxaana xal ka ballan qaadayaa inuu noqon doono ninka xisbiga UCID maayirnimada ugu tarsamay inuu noqon doono aan ugu ballan qaadaya halkan. Wuxuu ka soo jeedaa Jaamac Cabdilaahi Diiriye, wadaadyaro waad garanaysiin, 60kii raggii halkan degaanka ahaa ee ka tirsami jiray ayuu ka soo jeedaa.
Wax maanta farxadii ah inaan mar labaad usoo markii koowaad u soo istaago magaaladii aan ku dhashay, magaaladii aan ku barbaaray, magaaladii aan ku tarmay, magaaladii wax ku bartay ee magaalada Boorama, anigoo u sharaxan musharax xildhibaan golo deegaan degmada Boorama, anigoo u sharaxan magaalada Boorama, anigoo u sharaxan reer Boorama. Waxaan maanta ku faraxsanahay muddo 10 sannaa oon degmada Boorama uga hadlayey, haddaan qoraal ku taageerayo horumarkeyga, haddaan qool ku taageerayo hadal horumarkeyga, iyo haddaan ku taageerayo waxqabad oo ugu dambaysay mashruuca Boorama maanta iftiimiyey ee Boorama $1 ee ummadoo dhan mahadisay aan ka mid ahay. Horeyna aan u ahaa guddoomiyihii wareejiyey deyrka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium. Waxaan muddo ahaa ciyaartooy matelay gobolka Awdal, ciyaartooy matelay degmada Boorama. Waxaan soo noqday macallin dugsi, waxaan soo noqday inaan ka soo shaqeeya hay'adaha caalamiga, waxaan soo noqday anoo daayar inaan ku soo biro siyaasadda, anoo tix raacaya deegaanka iyo qoyskaan ka soo jeedo. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan si rasmi ah ugu biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Sanadkaa maanta UCID baa u ciidana. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan noqdo xildhibaankii ugu horreeyey ee ka xorooba magaca qabyaaladda ee u carara Boorama bilicsan. Astaantaan qaatay een u isticmaali doono ololahayga waxay tahay waa danta dadka iyo degmada, anigoo isticmaalaya dareen iyo damiir toosan. Ololahayga waxa gundhig u ah haddii aan ku guulaysto inaan ku soo baxo golaha deegaanka, hamigeygu waxa uu yahay labada magaalo ee maanta ugu horumarsan waxa wax ka qabtay laba maayar oo ka soo baxay xisbiga UCID, waa magaalada Gabiley iyo magaalada Berbera. Waxaan rajaynayaa sanadkan haddaan nahay dhalinyarta u tartamaysa xisbiga UCID inaan noqonno maayarkii ugu horreeyey ee UCID ka socda ee noqda degmada Boorama haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Afar qodob baa gudhigu ah oo ballan qaadayaa haddii uu Ilaahay ku guuleeyo goobta golaha deegaanka: tayinta dowladda hoose ood ogtihiin xaalkeega; ta labaad, Boorama bilicdeeda ogtihiin xaalkeega; ta saddexaad waa inaan wax ka qabto kaabaha dhaqaalaha oon mashaariic badan ka abuurno in la caawiyo dadka danyartaa, dadka suuqwadhatada. Ta saddexaad, inaan ku soo kordhinno dowladda hoose meel u furan tahay albaabadu, meel la ogol yahay isla xisaabtan, meel aan nagu matelno aanaan u tegin magac, aanaan u tegin xoogsi, balse aan nagu matelno shacabka baahidiisa. Dowlad hoose albaabkaygu furan yahay, isla xisaabtan leh, isla hufnaan leh. Waxaanan ku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu googleeyo ka dhalinyar ahaan, ka xisbi UCID ahaan, inaan samayn doono dhalinyarta aqoonta leh inay u soo shaqo tagaan dowladda hoose haddii Ilaahay idhaahdo. Mahad gaara waxaan u celinayaa deegaanka ka soo jeedo, degmada Boorama, adigoo garabkayga u taagan yahay suldaankii ugunta weynaa gobollada galbeedka, Suldaan Xasan Suldaan Guri Nuur, midigteedana uu taagan yahay Caaqil Cali iyo dhammaan taageerayaashayda, inaad igu siisaan codkayga ama garasho Ama aragtideeda ku qancisa ama dareen aad ila qabto, midkii aan kaaga helayaba inaad ii codayso ayaan diyaar u ahay.